Duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa xalay ka soo qayb galay tartan kubadda cagta oo maalmihii u dambeeyey ka socday garoonka Maax Stadium oo lagu xusayey weriye weynaa ilaa u naxariistay Axmed Xasan Cawke, oo soo qabanqaabiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana gabagabadii isugu soo baxay labada koox, Xamse Play iyo Gabiley Brad, oo gabagabadii waxaana gabagabadii halkaa kooxdii koobka ku guulaysatay loo guddoonsiiyey abaalmarno kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Ka muujiyey ilaa intii uu socday koobka, waa meesha keliya ta ee laba kooxood oo isku qabsatay aana jirin. Farxad weyn baa intaas hortay tahay. Waxaan wax kasta kaga gamayaa oo farxadii ah, iyada oo wax kastaaba ay amniga oo sugan ku dhammaadeen, laba isku cadhoonaya aanay jirin, oo wax kastaaba iyadoo la walwaalayahay oo jacayl uu ka abuurmay ciyaarta horta ku dhimatay. Kaliftay in aanu qabanno ciyaar horta waxa weeyaan isdhexgalka dhallinyarada. Ciyaartan horta waxaa sababay oo dhiirigelinteeda lahaa waxa weeyaan maayarka caasimadda Gabiley, Amiin Cumar Cabdi. Haddii aanu dhiirigelinta isaguna soo dhinac istaagin oo aanu hiil iyo hoobadala soo garab istaagin, tallaabo maanaan qaadi kareen.
Gabagabadeedii aynu joogno, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in horta Ilaahay nagu sameynayno si nabada nagu dhacaan wax walbaba. Kolley nin da'ana waan joogaayo, waxaa weeye sports ahaan shayga keliya nagu dhex jira waxa weeyaan bal in motivation loo helo, waxa weeye ciyaartooyadii ay soo hiigsadaan. Run ahaantii isboortiguna waa shay qaali ah, waayo hore waxaa loo yidhaha caqli saliim jismi saliim. Marka waxa weeye waxaa kaloo hambalyanaya naadiga maanta qaaday koobka iyo waxa weeyaan tiimkii kaalinta labaad galay iyo cid walba nasiib u yeelatay inay ka soo qayb gasho wareegga.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa dhallinyarada caawa laga qaaday koobkii finalka ah.
Umaanaan iman anagu inaan koobka qaadno, umanaanaan iman inaan meeshan ciyaar wanaag ka muujinno, laakiin ta koowaad aanu nimid waxay ahayd inaan dhiiri gelinno ubadka iyagaa yaryar ee soo kacaya oo halkii shalay aanu taagnayn maanta taagan, aan tusnana inaan isku duubannahay, aan tusnana inaan isku duubannahay, iyaguna sidaas iskugu duubnaadaan. Reer Gabiley baan nahay, ma nihin reer Hargeysaad. Dee waa idinkaas oo idin arkisan, odayaashii waa idinka badiyey, boodhkaa la iska jafo.
Gobolka iyo Soomaaliba caan ku ahaa oo koobkan uu ku xusay xildhibaan ka mid ah xildhibaanka golaha deegaanka, Mahdi, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, oo uu inta badan ah xildhibaan golaha deegaanka, dadka sportskana taageera, isagoo gartay inuu markaa inamadii gobolka iyo ciyaartooyada hore inuu isku keeno, dabeedna koob uu qabto garoonka Maax Stadium.
Farxad bay noo tahay inaan caawa joogno, iyadoo Ilaahay nagu simay inaan kulankan iyo wareegga furitaankiisiina aynu halkan u joogno. Caawana wareeggiioo soo gabagaboobay oo si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ku soo gabagaboob Ilaahay nagu simay. Ugu horrayn waxaynu walaalayaal u ducaynaynaa marxuumkaa wareegga loogu magac daray, marxuum Axmed Xasan Cowke, iyo dhammaan dadkii waxa weeye la midka ahaa ee geeriyooday oo ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Muumin sheekheennii. Ilaahay dhammaantood naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan xildhibaanka uga mahad celinaynaa fikirkii aragtidu keenay inuu koobkan dhigo, koobkan oo aad u qiimo badnaa oo wax badan runtii duwanaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan kooxihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay koobka iyo siday u ciyaareen. Annaga goole deegaan ahaa waxaa noo sharafay in xildhibaanno uu koobka dhigay, xildhibaanno uu goolbadnidii qaatay.
Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.